Xogo dheeri oo laga helay Farmaajo oo ergo u diray Ra'iisul Wasaare Rooble si arrinta loo xaliyo. Wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka ka dhex jira Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo waawaanta socota halka ay wax marayaan ayaan idiin bidhaamin doonaa. Sidee u fashilmay dagaalkii Villa Soomaaliya ee ku qaaday Dubbe iyo Professor Samatar oo labaduba aqalka sare shalay kusoo baxay? Siyaasiyiin si weyn ugu falceliyay guushooda ayaan sidoo kale muuqaalkan idinku badhaamin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. James Swan oo fariin cusub u diray madaxda maamul goboleedyada. Fariintaasi maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgal qorsheyso ciidamada Harmacad ay ka fuliyeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahsan ayaad muuqaalkan inta uu socdo aad kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horena la joogtayna sii sheergaree muuqaalkan. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaawno. Sida janalka xulashada warar ku xaqiijiyeen wareedyo kala duwan, Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta Abgaal ee taageersan maamulkiisa, islamarkaana lagu sheegay guddi nabadeed, waxa uu u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, gudoomiye ku-xigeenka xoogaga wadaniyiinta Xuseen Caraale Garaad Cagey iyo Cabdulaahi Geedi Shadhoor. Xubnahan ayaa la sheegay in ra'iisul wasaare Rooble ula tegi doonaan laba qodob oo kala ah: kow, in Yaasiin Cabdulaahi Farey loo dhaafo inuu sii ahaado agaasimaha ku-meel gaarka ee hay'adda NISA oo uu dhowaan u magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Laba, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka keenayaan inuu booskiisa u dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ilaa hadda magacaabistiisa dood ka taagan tahay, sidaasna labada boos la isku dhaafsado. Xubnahan ayaa xalay la ballansanaa ra'iisul wasaaraha waa Maxamed Xuseen Rooble balse waxaa la sheegay in kulankaasi uu dib u dhacay, waxaana la filayaa inuu qabsoomo Sabtida toddobaadka soo aadan. Xubnahan ayaa dhammaantood 4tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadka uu Madaxweyne Farmaajo u adeegsado siyaasadda beelaha Hawiye, gaar ahaan midda Mudulood, isagoo lacag joogto ah siiya sida xogaha aynu ku helnay. Sidoo kale intooda badan waxay la taliyayaal usoo noqdeen Farmaajo si loogu daboolo lacagta ay ku qaateen taageeradooda. Lama oga go'aanka uu Rooble ka qaadan doono qorshaha xubnaha ka socda madaxtooyada Soomaaliya ay wadaan oo la rabo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan qodobada wararkeena. Siduu u fashilmay dagaalkii Villa Soomaaliya ay ku qaaday Dubbe iyo Professor Samatar? Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ku guuleystay doorashadii aqalka sare ee kursiga uu ku tartamay saacada kadib markii lagu soo qaaday dagaal xooggan. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka adkaaday Cabdikariin Maxamed Xasan isaga oo helay 28 cod, halka Cabdikariin Maxamedna uu helay 17 cod. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waday dagaal culus oo ku xaqiijinayso in Dubbe looga adkaado doorashada aqalka sare kadib markii labada dhinac ay siyaasad ahaan kala jeesteen. Dubbe oo mar saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, islamarkaana dartiisa usoo aflagaadeeyay dowlado ay ka mid tahay Jabuuti, shacab, siyaasiyiin iyo hooyooyin Soomaaliyeed, ayaa toddobaadyadii u dambeeyay ka furtay kuna xirtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay Farmaajo ishayaan. Sida aan xogta ku helnay, Dubbe ayaa dhanka Rooble ugu wareegay saddex sabab oo kale ah: kow, in Rooble uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka, islamarkaana xilliga uu doono uu xilka ka qaadi karo ama hoos u dhigi karo wasiir ku-xigeenka. Laba, inuu garowsaday in awoodda dalka, gaar ahaan dhaqaalaha, uu ka baxay gacanta Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha uu si buuxda hadda u maamulo. Saddex, in Rooble uu gacanta ku hayo maamulka doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, sidaas darteedna caqabad ku noqon karo hamigiisa senatar, isagoo ka shaqeyn karay inaan lagu soo darin liiska murashaxiinta. Dubbe ayaa markii uu ku biiray xulafada Rooble wuxuu qaaday tallaabooyin ka dhan ah Farmaajo, isagoo qoraalada ah ka soo baxa Villa Soomaaliya ee la xiriira siyaasadaha ay isku hayaan Rooble ka mamnuucay warbaahinta dowladda, taas oo aad u bahdishay Farmaajo. Isaga oo ka aargudanaya ayuu Farmaajo qaaday loolan xooggan oo ka dhan ah Dubbe. Wuxuu dhowr habeen ka hor madaxtooyada kula kulmay odayaal reer Somaliland ah, isagoo kala hadlay inay ka shaqeeyaan in Dubbe looga adkaado doorashada.
Madaxtooyada ayaa saacadihii ugu dambeeyay aad u xoojisay islamarkaana taageero u raadisay Cabdikariin Maxamed Xasan, kuna bixisay dhaqaale siduu u guuleysan lahaa. Hase yeeshee dadaaladaasi ayaa meel cidlo ah ku dhammaaday. Guuldarada Villa Soomaaliya ee kursiga Dube waxaa ugu sii horeysay kursigii Professor Ismaaciil Samatar oo isna ay ku taageertay Professor Maxamed Maxamuud Allabari, balse looga adkaaday. Professor Samatar ayaa 4tii sane ee uu Farmaajo ahaa madaxweyne wuxuu si aad ah u dhaliili jiray siyaasadda Farmaajo, waxaana Villa Soomaaliya ka go'neyd in laga adkaado mas'uulkaas. Hase yeeshee dhaqaalihii ay Villa Soomaaliya ku bixisay Allabari ayaa goyn waayay codad looga adkaaday, si la mid ah sidii ay wax u tari weysay lacagtii lagu bixiyey in lagaga guuleysto Wasiir Dube. Sidoo kale afarta kursi ee kale ee lagu doortay Afisyooni maalinkii shalay ayaa waxaa ku guuleystay Cabdixaashi Cabdulaahi, Leyle Axmed Ismaaciil, Saalax Axmed Jaamac iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi. Marka laga reebo Wasiir Saalax, saddexda senatar ee kale waa kuwa aan raacsaneyn Villa Soomaaliya. Inkastoo Wasiir Saalax lagu tiriyo dhanka Farmaajo, haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu yahay dhexdhexaad. Doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa in Villa Soomaaliya aada ugu jabtay, waxaana ilaa iyo hadda la ogyahay keliya saddex senatar oo taageersan inay ku soo baxeen. Dhanka kalena siyaasiyiin ayaa si weyn ugu falceliyey guusha Dube uu ka gaaray dagaalka Villa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ku guuleystay doorashadii aqalka sare saacado kadib markii lagu soo qaaday dagaal xoog leh oo kaga yimid dhanka Villa Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa ka adkaaday murashaxii uu la tartamayay, kaasi oo lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Xasan, isaga oo helay 28 cod. Guusha uu gaaray Wasiir Dube ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay inta badan murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaga oo ku faraxsan guuldarada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo siyaasiyiin kale oo dhanka mucaaradka ah ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hambalyadaas oo ku aadan guusha uu ka gaaray Villa Soomaaliya ahayd inuu ku soo baxay senatar ka tirsan aqalka sare. James Swan ayaa fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb ahaa mas'uuliyiintii goobjooga ka ahaa doorashadii ka dhaceysay xarunta Afisyooni ee lagu dooranayay xubnaha aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi. Booqashada James Swan ayaa ahayd mid uu garab istaag ugu muujinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya sida mar walba ay u garab taagan yihiin. James Swan ayaa ugu baaqay guddiyada hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada inay si degdeg ah u dhammaystiraan doorashooyinka aqalka sare si diiradda loo saaro doorashada golaha shacabka. Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa xubno ay u dhiman yihiin marka laga reebo xubnaha shanta ah aqalka sare ee Somaliland oo la filayo in dhowaan la dhammaystiro. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay howlgal qorsheysan oo ciidamada Harmacad ay ka fuliyeen magaalada Jowhar. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen saacada ka hor gudaha iyo duleedka magaalada Jowhar. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii amniga loo sugi lahaa caasimadda maamulka Hirshabelle oo dhowaan ka dhaceysa doorashada golaha shacabka iyo laba kursi oo ka harsan tan aqalka sare. Taliyaha booliiska Harmacad ee ku sugan Jowhar, Nuur Ibraahim Cabdulaahi Nuur Dheere, ayaa saxaafadda u sheegay in amniga magaalada uu yahay mid la isku halleyn karo oo howlgalka ay sii wadi doonaan. Waxa uu taliyaha u mahadceliyey shacabka oo wada shaqeyn dhow la leh, sida uu sheegay, laamaha amniga sida ciidamada booliiska. Dhowaan qaraxyo nooca gacanta lagu tuuro ayaa lagu weeraray guri ay ka deganaayeen xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar murashaxiin xildhibaanada aqalka sare qaarkood oo dhaawac uu soo gaaray.